Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiina caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idintahay. Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waynaga isku soo noqonaya another video. Ma caafimaad qabtaan? Waa nimcaysantay. Ilahay waxaan ka rajeynaya meel kastaa joogtaan inaa caafimaad qabtaan, nimcaalana ku jirtaan. Alxamdulilah, anaga aadan waa caafimaad qabna. Dhammaan walaalaha gadaan lagaga soo biro, welcome, kusoo dhawaada meel idinka jecelyahay. Walaalahayga hore, welcome back dhammaantiin, jazaaka Allah khayr. Waa caawaya dhaqaalihii. Waxaa jira waxyaabo badan oo markay dhaqaalaheena dhaawaca, lacagaynu ku bixino, aynaan ka fikirin markaynu sameynayno, easy inoo tahay, guilty aynu dareeno haddaynu xataa su-aal isweydiino, dhahno: "Waxaan maxaanu gadanaya? Maxaanu sameynaya? Maxaan waxa u sameynaya?" Waxyaabo badan baa jira. Marka caawa videoga kan saddex shay ayaynu kusoo qaadanayna. Ugu horeysa waa dareenkeena. Markay dareenkeena noqoto, dareenkeenu waxyaabo badan ayuu inoo horjeeda oo ama khasaare ina geliya ama faa'iido weyn ina geliya. So markay noqoto dareenkeena, badanaa dareenkeena excuse baynu u helnaa. Haddii maanta lacag lagu soo diro ama lacagta biilkaaga markaad soo qaadatid, dareenkaaga wuxuu kule: "Oo lacag baad haysataa, shaygaas waad u baahnayda, soo gada." Oo ama shay aad aragtay baa waxaad oranaysaa: "Gadaal baan ka bixinaya." Macna male, gadaal baad ka bixinaysaa, waad u qalantaa, qaado. Intaad habeenii maalin waad shaqaynaysaa, waad samayn kartaa, gado. So dareenkeenu wuxuu inagu push garayaa waxyaabo aynan marka laga yaabo inaynaan awoodin, ama marka marxaladda aynu ku jirno inoo inaynu sameyno aanay muhiim ahayn. Marka dareenkeenu wuxuu inagu push garayaa in sameyno waxyaabo badan oo aynaan awoodin. Waxaa laga yaabaa maanta inaad shay kasoo heshid aada og tahay in aadan awoodin, aynaan lacag u haynin, inuu dhaawacayo dhaqaalahaaga, laakiin dareenkaaga wuxuu ku siinaya: "Macno male, gadaal baad ka bixinaysaa, iska gado, waad u baahantay shaygaas, hadaadan maanta gadan waa la qaadanayaa." Marka excuse baynu helaa. So dareenkeena haddaynaan dib uga noqon oo dhan: "Okay, I know shayga inaan jecelahay, laakiin ma awoodaa maanta? Ma samayn karaya?" Haddaynaan isweyd logically aynaan uga fikirin oo aynaan odhan: "Bal dareen horta bal yara sugaya, yani runtii ma u baahanahay," ugu push garaynaya. Dareenkeenu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha inoo horseeda inta badan in aynaan ka fikirin waxyaabaha aynu sameynayno oynu impulsive noqono. Sababta waxaad iska dhaadhicinaysaa: "Waa u qalmaa, I work hard, waa lacagtan laa soo shaqaystay, waa laysoo diray, gadaal baan ka bixinaya, macna male, laakiin shaygaasaan rabaa." Rabitaankayga ayaa ka weyn marxaladda taagan iyo lacagta qiimaheeda. So haddaynaan ka fikirin dareenkeena ama aynaan su-aasha isweydiin u baahanahay, dareenkeenu meelo fiican wuu ina geliyaa oo waxyaaba fiican inoo horseeda. Laakiin when it comes to dhaqaalaha, haddaynaan ka fikirin oo dib uga noqon ama aynan tarbiyad isbarin, dareenkeenu dhaqaalaheena u dhaawaca. Ta labaad oo ah faamiliyadeena. Waa ognahay faamiliyadeena waa u naxariis badannahay, waa u dulqaad badannahay, waa markay noqoto iyaga waxay rabaan baynu u sameynaa. Haddii aad maanta qof faamiligaaga kusoo waco, waxaa laga yaabaa shil aadaan haysan inaad caruurtaada, gurigaaga, cuntadaada, naftaada aad ka hormarisid qofka aad siisid. Haddii maanta aad dukaanka aadidoo rabtid, ilmahaagu uu kula socdo oo cunugaagu uu tago ku dhego, aad tirahdid: "Hooyo, ma awood, ma samayn karno, ma awoodo." Cunug markuu soo wajigu yarado isxumeeyo, waad naxaysaa. Cunugii waxaad samaynaysaa inaad cunugii u gadid, because waa faamiligaaga. Guilty ayaa dareemaysaa haddii aadan faamiligaaga wax ku weydiisay haddaadan siinin. Faamiligaaga waa ilmahaaga, waad u nugushahay markay noqoto faamiligaaga. Taasna waxaa laga yaabaa inay dhaqaalaha ka dhaawacdo haddii aadan odhan: "Okay hooyo, macna male, maalin kale kuu gadaya bisha dambe," oo aadan dib isu celin. Faamiligaaga markaad wax u qabanaysa ama wax siinaysa, aad isweydiiso, tirada: "Waxaan may u baahan yihiin?" Iyaga weydiisa: "Miyaad u baahan tahay maanta? Ma iga go'daa?" Yacni aadan isweydiin dhinaca faamiligana, dhaqaalahaagu aad ayuu u dhaawacmaya. Inkastoo wax kastoo aynu bixina ay sadaqa tahay, laakiin waxaa laga yaabaa waxyaaba badan oo unnecessary ahayn ama aadan u baahnayn inaad samaysid. So haddaynaan isweydiin oo odhan: "Waxan ma loo baahan yahay? Ma awooda?" Faamiligeenuna dhaqaalaheena runtii aad ayuu inoo dhaawaca. Faamiliga waxaaga inuu kula wadaago ayaynu aaminsanahay. So faamiligu waa qeybta labaad. Ta saddexaad oo ah cuntada. Cuntadu waa meesha labaad oo ugu badan oo kharashku inaga galo, oo kharashka ugu badan oo hadaynu inteena badan bixiyo waa guryaha kirada ama mortgage. Kharashka labaad waa cuntada. Cuntada markaad dukaanka tagtid, waynu ognahay, shay kasta aad soo gadatid waxaa kaa dhaadhacsan waa cunto. Ma cunta laga hadlaa? Waad iska soo guranaysaa. Lacag kastood cuntada ku bixisid, badanaa ma dareentid guilty, sababta waxaynu aaminsanahay cuntadu wax loo baahan yahay oo la cunayo in ay tahay. Soo ka hadal male. Waana meesha labaad ugu lacagta u badneed ay naga gashay. So cuntadu is easy in ay dhaqaalaheena aada ula hoos ula dhacdo.
Maanta dukaanka haddaad aadid, waxaa laga yaabaa in aad sheeyo badan aadan u baahnayn aad soo gadatid. Waxaa laynuu badanahay in aynu restaurant intaynu aadno cunto soo gadano adoo guriga ku samaysanaya. Marka cuntada markay noqoto, waxaa laga yaabaa inaad guriga timaado ama shaqo ka timaado oo tira "Waxba karin kari maya, igadaa," oo aad restaurantka cunto ka dalbatid, oo laga yaaba in aadan awoodin. Cuntada markay noqoto kama fikirno, guilty ma dareeno, unless lacag la-aan ay kugu dhacdo maahan. Cuntada markaynu soo gadanayno, it's just okay because waa waxaynu u baahan. Marka maxaynu sameynaa haddii saddexdaas shay ay kamid yihiin waxyaabaha badan oo dhaqaalaheena dhaawaca? Inta badan cuntada waxaynu gadanaa cuntooyin aynaan u baahnayn. So su-aasha tan mar walbaan leeyahay, isweydii: shayga markaad gadanayso ma u baahan tahay mise waa rabitaan? Haddaa u baahantahay, waa ku khasbantay, gado. Hadday tahay rabitaan, hadday rabitaan kaa tahay, ma awoodaa? Haddaa awoodo, good, gado. Sidoo kale waxaana waa tarbiyad. Anything oo maskaxdeena waynu bedeli karnaa, even dareenkeena waa bedeli karnaa. Anigayga idinla hadlaya impulsive baan ahaa, dadka xulba kataan ahaa, sheeg ma sugi jira, halka maalinta arkaan ku boodi jira. Laakiin waa inaynu maskaxdeena tarbiyadeeno, waa inaynu nafteena tarbiyadeeno, waa in dareenkeenu markuu yimaado yidhahdo "Shaygaa gado, waad awoodaaye, waxba male, deyn kusii qaado, bisha dambe bixinaysaa." Ma awoodaa? Miyaan u baahanahay hadda? Ma sugi karayaa? Ma sugi karaya? Mar dambe ma gadan karaya? Sidoo kale familigeena markaynu wax siinayno waynaynu isweydiina wixii wax baahi loo qabo miya, qof xanuunsanay miya, dhibaato miyaa taagan waxaanu bixinaya. Caruurta sheega kan ma u baahantay? Gurigu ma u baahan yahay inuu waxaan u gadayno, mise waynu iska gadanayna gabadha dariskeena Faadin Faarax baa soo gadatay? Midda kale, shay kasta ood u baahan tahay ama aad rabtid u budget garay, dhib male. Anigu waxaan strong belief nahay anigu qofku wixii uu rabo, uu aadka u rabo inuu gato haddii uu awoodo ama uu budget gareeyo, laakiin waxa aad rabtid ha ka hormarin waxa aad u baahan tahay. Taas ayaa muhiima. Maanta adiga oo gurigaaga raashin ku oolin haddaad tiraad banaanka wax kasoo cunay, taasoo kale waa khasaare bay kugu tahay. Adigoon gurigii raashin ku oolin haddaad tiraada "Waxaan soo gadanayaa cuntaan banaanka kasoo gadanaya," adigoo furaashaad ku seexatid aana haysan oo sariirtaadi qububa iyo qababa soo gadatid boorsooyin qaali ah, taasina waa aday khasaare ku tahay. Sababta waxaa ka muhiimsan boorsada halkaa ku taalad sanadkii maalin qaadanaysid, furaashka aad ku seexanaysid. Cuntada aad banaanka kasoo cunayso waxaa kaaga muhiimsan raashinka iyo caanaha iyo roodhiga guriga kuu yaala. Marka waa inaynu ogaano waxa inoo muhiimka ah, waxa aynu u baahannahay, inaynan ka hormarin waxa aynu rabno. Sometimes dareenkeena wuxuuna siiya wax rabitaankeena inaynu ka hormarino baahideena. Taasna waxay keentaa in aynu lacagtiina ay naga dhammaato oo wax rabitaankeena aynu ku gadano, wixii muhiimka inoo ahaa oo baahida aynu qabnana uu meesha ka baxo oo halkaa khasaare ka yimaado. So haddii aad rabto inaad isu dheelitinaatid, mar walba baahidaada horumari, rabitaanku ha kuu noqdo mid ka dambe. Waxa aad u baahantay oo ku muhiimka isweydii, taas ayaa muhiima. Everything waa actionka aynu sameyno. Nolosheena wax kasta aynu sameyno waxay ku xidhanta actionkeena. Qofku biniaadmiga haddaanu waxa u muhiimka ah aanu ogeyn, runtii wuxuu noqdaa wadaha laqay mareyna lahayn. Something oo ku muhiima ood value garaysid ood ka hormarinaysid waxyaabaha kale, waxay noqonaysaa waxa dhan inay kuwa isku mid kula noqdaan, oo wixii ku muhiimka ahaa oo noloshaada faa'iido ugu jirta, noloshaada horumarin karinaysa, inay kula mid noqdaan waxyaabihii aan unnecessaryga ah oo aadan u baahnayn oo waxba ku tarayn, inay khasaaro ku taraan maahane, ama haddaanay xataa khasaaro ku tarin laakiin wax faa'iido ah kusoo gudbinin. So insha Allah bidmillahi karin, haddaynu ogaano waxa inoo muhiimka ah, wuxuu doonaba ha noqdo, lacag kasta ha kuu cost garayo, waqti kasta ha kaa qaato, waxa muhiimka kuwa ood jeceshahay ood value garaysid, $100,000 haddaad ku bixisid, waa something aad jeceshahay oo value ku ood enjoy garaysid. Waqti kasta hadday kaa qaatan, 10 sanana Allaha ka dhigtay, waxa aad jeceshahay ama aad muhiimka kuwa dhib ma laha. Laakiin waxa dhibaato ah waxa aan muhiim ku ahayn in aad waqtigaaga ku lumisid, lacagtaada ku lumisid, energygaaga ku lumisid, dhaqaalahaaga ku lumisid. So insha Allah bidmillaahi karin, aynu isweydiino maxa ay muhiima. Markaad ogaatid waxa kuu muhiimka ah iyo baahidaada oo ay wax kasta kuu noqdaan number one iyo number two iyo number three, noloshaada xasilooni baad ku noolaanaysa. Lacag kama warwareysid, dhaqaalaha waxay kusoo gala waad budget garaynaysaa, alxamdulilah, halkaasaad kaga tegaysaa, laakiin warwarna kuma noolaanaysid. So insha Allah bidmillaahi karin, waxyaaba badan baa jira oo dhaqaalaheena dhaa, laakiin caawa saddexdan baynu soo qaadanay. Fadlan videoga like-ta noo saara, subscribe, and as always wixii aad fikrad ka qabtaan commentiga nagula wadaaga. Intaynu video kala kulmayno, khayr ayaa idiin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.